Xabiibi Maxamed Cali, gabadhan intee ka heshay oo laga soo qaaday?
Gabadhan wadada ayaa kasoo qaaday iyadoo rafaadsan, meel iska taalo, caligaroobyada hoostooda lagu tuuray.
Sheekadan waa gabar yar oo wadada lagu soo tuuray. Waalidiintii iyada dhalay iyo hooyadii 9-ka bilood waday ayaa go'aansatay inay wadada kusoo tuurto. Weliba meel xun oo aada u fool xun oo qashin iyo bahallo ah ayay kusoo dhex tuurtay. Isla goobtii lagu soo tuuray ayaaba dhibaato kale ay kasoo gaartay gabadhan yar. Jirkeeda oo dhan waxaa soo gaaray dhaawacyo, kadib waxaa cunay bahalo yaryar, waxyaabaha yararka ee qashinqubka dhexgalo. Waxaa halkan kasoo dhexbaxsatay oo soo badbaadisay oo sabab u noqotay in intaanba ay soo gaarto hooyo iyada qudheeda danyar ah, qaybaha hoose ee lugaheedana naafa ka ah. Intaan gudaha u gelin sheekadan, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan qabatid ee la wadaagtid saaxiibadaada kale si sheekadeena ay u gaarto halka aan dooneyno iyo cid wax walba u qaban karto gabadhan yar iyo hooyadaasba.
Xabiibi Maxamed Cali, gabadhan intee ka heshay oo laga soo qaaday?
Gabadhan wadada ayaa kasoo qaaday iyadoo rafaadsan, meel iska taalo, caligaroobyada hoostooda lagu tuuray aan kasoo qaatay. Way rafaadsaneyd, muddo isbuuc ayaan hayaa. Marka maasha Allah, wiilkaana maanta ii imaaday ayaa dhahay video call aan ku duubaa gabadha loo soo tilmaamay, igu soo hagaajiyey. Sidaas darteeda Ilaahay dartiisa aan ku hayaa. Wixii dhalay maanta ma aqaan, dadkaasna ma aqaan.
Okay, marka hadda maxaa warsanaysaa Soomaali weyn?
Wallaahi Soomaalida weyn anaga dhanay naga dhexeysaa. Cunugtan qofkii laaya aqalba asiga ayay quseysaa. Dembi asigoo galay ayuu haddana dembi labaad galay, cunugta masaakiinta oo ka nafsi galay. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay maanta wax alla waxay igu sii karaan ay igu siiyaan. Anaa mas-uuliyadeeda qaaday. Hadday ii noolaato iyo hadday ii dhimato dhexdooda ilmahaygay lamid tahay.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Marka lambarkaaga koley waxaa jeclaan lahaa qofkii wax kugu tari lahaa, xataa $1, nus dollar, qofka Ilaah kaaga soo qaada. Lambarkaaga inaad ku dartidna waa jeclaan lahaa.
Lambarkayga furahayga waa 4304800.
Lambarka maxaa dhahda? Ku celi.
Furahu waa 4304800.
Aad ayay umahadsan tahay.
Aniga laftirkeyga waa maamo iska tiigaal ayaan iska ahay, lug ayaan ka xanuunsan.
Degmadee waay marka gabadha, degmada oo?
Degmada Dayniile.
Degmada Dayniile miya? Maasha Allah.
Ka sheekeynta caruurta lagu soo tuuray waayahan dambe wadooyinka Muqdisho sanadkii 2020-kii ilaa iyo sanadkan oo 2022 lagu jiro aada ayay usoo bateen. 2022 waa markii labaad oo bisha labaadna lagu jiro oo halkan aan idinkugu tabinayo sheeko ku saabsan ilmo wadada lagu soo tuuray. 3 toddobaad ka hor halkan waxaa idinkugu baahiyey wiil yar oo aada u qurux badan oo lagu soo tuuray wadada, weliba isagu dhalan saacado oo keliya. Mar kale canugtan waxay dhalan tahay wax ka badan maalmo, haddana wadada ayaa lagu soo tuuray. Sheeko ku saabsan ilmo wadada lagu soo tuuray. 3 toddobaad ka hor halkan waxaa idinkugu baahiyey wiil yar oo aada u qurux badan oo lagu soo tuuray wadada. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa muuqaalkan maanta liiga soo diray, iyadoo lii weydiinayo walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee codsanayaba in caruurtaas oo kale noloshooda ay badbaadiyaan ama qofka haayo ay ku dhaqaaleeyaan ama iyaga naftarkoodaba la wareegaan inaan u bandhigo. Waxaa jiray muuqaalka halkan aan ku baahiyey 3 toddobaad ka hor walaalo Soomaaliyeed oo qurbaha iyo weliba Muqdisho ku sugan aada ii soo weydiiyey inay caawiyaan ama caruurtaas ay la wareegaan. Mar kale waxaan jaanis ay u heli doonaan haddii ay muuqaalkan uu gaaro gabadhan yar, cid walba oo la wareegi karto oo nolosheeda kafaalo qaadi karto in hooyada hayso ay u dhiibi doonto. Cid walba oo ku dhaqaaleyn doonto ama ay ku dhaqaaleyn kartani, hooyadu waxay codsanaysaa in canugtaas yar lagu dhaqaaleey, maadaama iyada qudheeda ee dan yar tahay, naafana ay tahay. Waxaan kaa codsanaa muuqaalkan inaad qabatid ee la wadaagtid saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.